أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii labaad ee aan uga hadlayey muhiimadda guurka, fududeyntiisa iyo dhiirigelintiisa. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: maa adacu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Qaybtii hore yaan uga waramay in Ilaahay waalidka uu la hadlay si guurka u dhiirigeliyaan una fududeeyaan, caqabaadka jirana uga hor qaadaan. Maxaa yeele guurku waa laga maarmaan, waa qodob soo jireena, dhaqan soo jireena oo Ilaahay noo xalaaleeyey, xikmad uu noogu xalaaleeyey isagu og yahay, annana aan aragno, taasoo ah in macsida looga hortago. Halkaa boyntigaas ayuu Ilaahay ku daweynaya. Horaan u sheegay, haddii qaangaar uu dhaco, owlaadina diintii aan aada loo barin, maanta iskuulle la wada geeyey, dibadaha la wada geeyey, isdayn maayaan, iyadoo ay jirto in ragguna ay aada haweenka ugu maman yihiin oo la jeclaysiiyey. Waa taxbiibka odhanaya calayhi salaatu wasalaam: maa adacu bacdii, kama tegin, fitnatan adara cala arijaali min annisaa, ragga ugama aanan tegin dabaday aniga fidno uga daraan badan haweenka uga daraan badan. Maxaa yeelay xataa kooda wanaagsan indhihii si uu ku xukumo yaa adkaanaysa. Halkaa markay marayaan isruxayaan waa la eegayaa, indhihii baad ka dhacaysaa, kaa madoobaanaya. Maxaa yeelay waa loo qurxiyey haweenka, ragga waa loo qurxiyey. Ilaahay waatuu odhanaya Qur'aanka: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i. Yaa Ilaahay ku bilaabay. Dadka waxaa loo qurxiyey raggii shahawaadkii waa loo qurxiyey, shahawaadkii waxyaabuhu naftu jeclayd say ahaataba, naftu waxa ay jeceshahay had iyo goor waa loo qurxiyey. Waa taa ayan ka haraynin oo intaa ay rabto doondoonisteeda wixii loo qurxiyey. Ilaahay kuwa markuu tilmaamayey min annisaa'i buu ku bilaabay Ilaahay boqorka ahaa: waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama waalancaam waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Intaa oo dhan, maalkii, owlaaddii, dahabkii iyo qalankii, fardihii qurxoonaa, nicmooleydii, intaaba Ilaahay wuu sheegay, laakiin min annisaa'i baa Ilahay ku bilaabay. Maxaa ye waayaraa ku xiran ragga, waayaraa ku xiran, halkaas yaa lagu jeediyey. Saas yuu nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa adacu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Waa halis, fidno uga daraan badan ragga haweenka ugama aanan tegin. Xadiis kale waa isaga ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqu dunyaa, adduunyo iska ilaaliya, yaynan idin sabanin salaadihii, yaynan idin mogeysiinin khayrka dhammaantii, yaynan idin mogeysiinin amalkiinu iyo himiladiinu, yuusan salaad adduunyadu yayan dheeraynin oo qabrigii aakhiro idin hilmaansiinin. Yaa macnuhu ahaa.
Isla markaa wuxuu raaciyey uu ku labeeyey wattaqu nisaa, haweenkii ka yaaba, haweenka iska dhowrsada, iska ilaaliya, iska ilaaliya haweenka, waa halis. Nin waxaa la sheegaa kitaabadu dhigaa nin sayaad ahaa, ugaarsadu ahaa, kalluunka iyo wuxuu ugaarsanayey iyo sagaarada ma aqaani, isagoo sidaa u socda yuu gabar arkay. Markaasuu gabadha isha la raacay. Qolaa waxay ku tiri markaa, yaa sayaad, iyaaka an tusaad baa la yidhi, kaaga ugaarsadow iska ilaali in lagu ugaarsado adiga oo adiga gabadha eegayey, ha ku holbeelin gabadha, ka jeeso, ishaada ka laab. Saas awgeed yaa qur'aanku tilmaamayaa in uuna amrayaaba waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, araggooda ha laabaan. Araggaasaa marka wuxuu yahay saham ah, waa saham. Haddaadan aragga laabin, iyaduna ayan laabin oo lis eego, halka halis baa ka imaanaysa. Halista ka imaanaysa zinay noqonaysaayo. Wayaxfaduu furuujahum, wataa Ilaahay uu raacinaya markaa farjiyaalkoodana howlahaas xunxunka ah ha ka ilaaliyaan. Marka sidaa awgeed yaa Ilaahay wuxuu noo jideeyey guurka, oo guurka xalaasha xaggaas gabadha aad jecleeda quruxda badneed doon oo guurso, labayso, saddexayso, afarayso haddaad ka bixi karaysid. Maadaama saa ay tahay in xaggaa aad lagu dadaalo, guurka lagu dadaalo oo dadka gacanta ku haya ay fududeeyaan, kaasaa qur'aankuna faraya. Zinada dhibaatooyin waaweyn bay leedahay haddaan laga hortegin oon laga dhowrsanin. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Maajuhu warinayo, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, abid faaxisho qoom gudihiis kama daahirto xataa yuclinuu bihaa, ilaa ay dibadda keenaan oo caddaystaan qaab xishood la'aana ay howlihii u galaan. Maxaa aakhir zamaan baa la joogaa, arrinkaasna wuu dhacay waana la arkay. Gawaaridii, maxay hoteeladii, xeebihii, masala badda kuwa dabaalanayaad arkaysaa, gudcurada iyo mugdiyada habeenkii isla geliyaad arkaysaa, filmada isla daawanayaad arkaysaa, dibaddii in la aadayo markaa gaala lagu milmay oo xishoodka halkaa uu ku tegey. Ileen gabadha sideedaba safarka xaggiisa maxram la'aan nabigu waa isaga u diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa maxramku wax badan buu ilaalinayaa. Gabadhu way ka baqaysaa aabbaheed, adeerkeed, abtigeed, walaalkeed, zawjkeed, awowgeed, iyadoo uu la socdo masalanba xool ma samayn karto, midiga bidix ma fiirinaysa gabadhu. Laakiin markii gabadha la safriyo oo dibadaha la geeyo isma haran karto sida badan, ilaa man casama Rabbii, qaarkii Ilaahay u dhowra mooye. Marka waa la arkay faaxishadii dibadday timid, dibadday timid. Waa dhacaysa aakhiru zamaanka sida xadiisku uu noo sheegay, dadku inay dibadaha laamiyada waddooyinka isku isticmaalaan baa dhacaysa, sida xadiiska nabigu noo sheegay asaadiqu almasduuq calayhi salaatu wasalaam. Zamanka Ilahay nama gaarsiiyo, Ilahay nama gaarsiiyo zamanka noocaas ah oo ninka ugu roon oo soo agmara kuwa sida xoolihii isku fulfuulaya uu odhanaya, war maa gudaha gashaan walba, maad xoogaa yar dhuumataan, kala kaca maaha, waxan uu xaaraan maaha, joojiya maaha, inuu gacan u qaada ma aha. Ninka ugu dadka ugu wanaagsan, ugu quwadda badan iyo afkiisa intaa ka soo baxaysaa, war maa is asturtaan kaliya, saasuu leeyahay. Marka qoomkii sidaa yeela way dhacday, ilaa fashaa fiihim ataacuun. Ilahay muxuu ku ciqaabayaa inta adduunyada ay joogaan? Waxaa gudahooda ku faafaya cudurka halista ahaa, cudurro badan oo halis ah, ataacuun baa ka mid ah. Daacuunka baa ku faafaya gudahooda. Daacuunkaasoo cudur aad iyo aad halis u ah, wuu ka duwan yahay kan Soomaalidu daacuunka u taqaan oo shubanka ah, laakiin waa nabro kilkilaha dadka ka soo baxa, sidaasaan meel ku arkay oo aad u halis oo aad u xanuun badan oo aan lala fadhiisan karaynin. Kaasaa dadku dhexdooda ku faafaya. Waxaa kaloo faafaya cudurka hadda halista ah oo adduunka oo dhan ruxay, argagixiye adduunka oo dhan, aidiska la yidhaahdo, oo qofka markaa lagu sheegaba uu isyaasiiminayo inuu dhintayba uu ismoodayo, murugta badan. Hadda waxay odhanayaa condom isticmaala, haddaba condom baa wax celinaya, waxba celin maayo condom, waxba celin maayo, wixii dhacaya way dhacayaan. Marka in Cudur laga gabado oo condom loo isticmaalo waxaa ka mudnaan badan Ilaahay boqorka ahaa saa kuu rakibayo, saa kuu arsuqiyey, adigoo ku nooleeyey, ku caafimaadiyey oo nicmadaa ku siiyey. Nicmada dareenka laftiisa waa nicmo aada u weyn waaye, qof kasta ma haysto, dad baa la Ilaahay saa ku siiya ka mudan inaad isaga ka xishootid oo aad tagaa cudurka Ilaah iga badbaadi, zinaysan maayee, inaad saa tiraahid. Marka cudurkaasaa faafaya, waxaa faafaya wixii la oran jiray jabtadii hore loo yiqiinay, hadda waxaaba daboolay jabtadii, waxaa daboolay waxaa la yidhahda aidiskaa daboolay. Waxaa kaloo gudahooda ku faafaya walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Gaajo iyo maxaa la yidhaahdaa abaaro, jilaal isdaba yaal iyo gaajo yaa ummaddii markaas ku habsanaya oo gudahooda ku faafaya. Saasuu nebigu noo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Gaajadaas iyo abaartaas oo markaa aan dhicin, horay u dhicin, oo awowayaashood iyo aabbayaashood aan hore u soo marin, maxay nimantoo toosan bay ahaayeen, ama sidan way dhaameenba, way dhaameen sidaan. Marka taasna way dhacaysaa mar haddii faaxishadii ay dibadda timaado. Faaxishada marka maxaa dibadda keenaya? Dhankii kaloo dawada ahaa oo la xanibo, culays la saaro. Gabadha ninkan kufuma aha, xoola ma haysto, maxaa la yidhaha reerkiisii annaga reerkeenna colaad baa dhex taalla, wax noocaasa in la yidhaahdo. Oo markaa yaa saa odhanaya? Waalidka carruurta dhalaa saa odhanaya. Intay diinta ku caawin lahaayeen inay saalixiin noqdaan, intay ka shaqayn lahaayeen yay kala xanibayaan. Markaa horaan u sheegay in aabbaha loo baahan yahay inuu gabadhiisa gacanta qabto oo uu nin wanaagsan ku ogaado intuusan aakhiro aadin. Ninkii saalixa oo asaga odhanaya sheegayey, lowlaa banaatii wa sayi'aatii la dahabtu fawran ilaa mamaatii. Waxaa Ilaahay ugu dhiibayaa aabbayaasha, wuxuu ugu dhiibayaa wilaayada iyo ragga khaasatan awowayaasha, walaalaha gabadha marbay wilaayo usoo tallaabaysaa. Raggaas waaweyn wuxuu Ilaahay ugu dhiibayaa caqligoodaa buuxa inay gabadhi meelsan mariyaan oo nin ku habboon dhaqankeeda ay u guuriyaan. Halkaas yaa maxaa la yidhaha loogu dhiibay ayaga, sababtaasa loogu dhiibay wilaayada loogu dhiibay. Waata xadiisku odhanaya calayhi salaatu wasalaam, xabiibku ninkaa u doora oo asaga odhanaya. Yay u doorayaan iyaguna inay lacag raacaan, inay adduunye raacaan, inay geeli wax kaleeta raacaan ma aha. Nin saalixa inay u guuriyaan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay hadda baahideeda baa timaayada in guri habboon iyo nin wanaagsan lagu aamino gacanta laga saaraa loo baahan yahay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo aabbayaasha la hadlaya iyo nimanka wilaayada hayay, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu buu leeyahay xabiibku. Hadduu idin yimaado man tardawna aad raalli ka tihiin diinahu diinkiisa muslim ah, wa khuluqahu dhaqankiisa, diinkii baa ka muuqda ninka noocaasa, fazawijuuhu. Hadda xadiisku markaa u guuriya, xadiisku markaa expire ma aha, waa nebigii kula hadlaya xadiisku calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankuna waa Ilaahay boqorkaa oo kula hadlaya, wax duugoobaya labadaba ma aha. Inuu markaa nebigu uba guuriyey halkaas yaad moodaaba labadaa qodob ninka ma laga helay, ha loo guuriyo. Man tardawna diinahu waa muslim ninkii, wa khuluquhu dhaqankiisa waa diin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Aayadaha qur'aanka quruxda badan yuu ku sifooba ninkii. Diinkiisa raalli baa laga yahay inuu muslim yahay iyo dhaqankiisa. Marka xoolo loo shardin maayo, wax kale loo shardin maayo, inuu ninkaa tukado shantii salaadood, Ilaahay uu ka dambeeyo, in ammaan laga helayo gacantiisa iyo afkiisa intaba in laga ammaan helayo oo muslimnimo sax uu ku sifoobay, xagga unbaa laga eegaya. Ninkaas unbaa gabadha anfacaya. Xasan Basri raximah llah tacaala waa isaga ninku markaa intuu kusoo dhawaaday ku yidhi, gabadheydii way bislaatay, yaan u guuriyaa? Zawijaha min taqiyin buu yidhi. Culimmadii hore madaxda la tashan jirtay oo nawaaniya oran jirtay, madaxweynaha, wasiirka, haddii nin sheekha la kulmaan, cidnii, war xaggeen la ahay, war toostoosi, Ilaan qofku markuu meydaanka dhex taagan yahay wax badan baa ka maqan, sibuu u qiiraysan yahay, sibuu u mahsan yahay. Nimanka hadda kubadda ciyaaraya garoonka markay ku jiraan wax badan bay khaldayaan, oo marka hadhow tababaruhu markii haafka la gaaro uu leeyahay halkaasaad khaladay, war halkaa baad khaladay, isagaa dusha ka arkaya. Marka cidnii bay oran jireen dowladuhu, culummada saasay oran jireen, laakiin maanta arrinkaasu ma jiro, ma jiro. Maxaa yeele waxa culummada hayaanba oo diinta islaamka ah, dadka dowladaha ka shaqeeya cilmi uma yaqaanaanba. Cilmi wuxuu u yaqaana shahaadooyinkaas ay gaalada ka soo qaataan economigii iyo wixii la mid ahaa, bulutikadii ay soo barteen, waxaas unbay cilmi u yaqaanaan. Ninka nooca ka soo baxay unbay ka shidaal iyo tala qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi gabadhiyaan u guuriyaa Xasanow. Markaasuu yidhi zawijha min taqiyin. Xadiiskan unbuu ku macnaya taqi nin ah Ilaahay ka baqaya, waa man tardoona diinahu wa khuluqahu waay. Ninkaa u guuri, ninka taqiga Ilaahay ka baqaya, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Nimankaas intay iimaan dhaba laga helay haddana boqorka iska ilaaliyo, xumaha ka cararay, aakhiradooda u shaqaystay, waa nimanka noocaas ah, waa nimanka nolosha ugu saxan haysta. Maxay nolole waa qalbi degan, qalbi degan iyo ammaan. Nimankaas unbuu Ilaahay siiyey. Inta kaleeto adduunya lagu daaliyey, la daba dhigo, waa rafaadsan yihiin, waxna ma hayaan. Oo maxaan kala doonaa ninka xoolama haye, gabadhuu dan u yahay, saasuu leeyahay. Xoola laga sheekay maa meeshan, gabadhuu dan u yahay. Maxaa yeelay taqigu waa nin xishoonaya. In axabahaa akramahaa buu yidhi, wa in kariha lam yubqidhaa buu yidhi. Hadduu gabadhi jeclaado ay dhaqanka la keento, qofka sifaadkiisa lagu jeclaadaa, iska jeclow maaha. Sifaad wanaagsan hadday guriga la soo gasho oo guriga hooyada ay kala timid, ninka nadaafadda ay la keento, cunno macaan u samayso, hadal macaan kula hadasho, hadal ayan ku celin, edabdarro ayan ku samaynin, xaqiisa u aqoonsato, ubadkiisa u dhaqaalayso, maalkiisa u dhaqaalayso, naftiisa u ilaaliso, naag mutiico ah oo raalliye ah oo aan laga sabri karin markay noqoto jawharad, khasab ninka macaamilkaa wanaagsan oo iyada uu ka helay baa ninka ku sandullaynaya inuu aada u jeclaado, qalbigiisa ay degto, xataa hadday dhimato wuu u ducaynaya, xataa hadday dhimato noocaas ima soo marin weligii, saasuu odhanaya. Waa ka xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo Umuna Khadiija aadka u ammaani jiray, Ilaahay iguma bedelin nooceeda. Intuu sifaadkeeda ka sheekeeyey ma uusan saa xabiibka oran calayhi salaatu wasalaam. Xooluu qalaya saaxiibaadkeeda Umuna Khadiija alkubraa, saaxiibtiyadeedii, gabdhahii saaxiibka la ahayd buu lee u geeya, heblaayo u geeya, waxaa heblaayo hadiida u geeya. Maxaa yeelay waxay saaxiib la ahayd oo isjeclaayeen Khadiija radia allahu tacaala canha. Saa oo kale ninku bani aadamka oo diinta ku fiican gabadha u qadarinaya oo uu sharfaya xaqiiqatan waay. In axabaha akramaha wa in kariha, haddii uu naco gabadhii oo sifaadkeedii uu naco, iyadaa iska horkeenaysa naag bahal ah oo qaylo badan oo waxba ayan deeqin, waxba aan dhaqaalaynaynin, ninka keenta ka badinaysa oo wuxuu u dhiibo baabi'inaysa, markaa oolaadiisa aan u roonayn, nadaafadda ku fiicnayn, ninka calooshiisa wuxuu cuno aan ka fakaraynin, cunno macaan aan siinaynin, maxaa la yidhahdaa, waalidkiisa, dadkiisa iyo jaarkiisaba aan u roonayn, naag inkaar qabta ah. Laba u dhexeeya ninkaa markaa, laba u dhexeeyaa inuu isaa isaga hayo oo uusan sii daynin, sida ninka saalixa laga sheegayey, war naagtaana way ku dhibtay, maad ka takhalusid baa la yidhi. Yeeli maayuu yidhi, maxaa yeelay walaalihii mu'miniintay dhibaysaa buu yidhi. Haa, haddaan hadda maanta sii daayo, ciddadooda markay dhammaato intay isqurxiso hiblaya iska dhigto bay nin shukaansanaysaa mu'minan walaalkeeya, ninkaasa markaa aad u karkarinaysaa si aniga ii karkarinayso, marka ka nasan maayo, waan haynayaa. Dabeed waa dambe Ilaah baa qofta oofsaday, naag ka fiican baa Ilahay ugu bedelay oo ku agnasto. Inuu sidaas yeelo ummadda dhibkeeda uu ka hayo, iyo in uu aabbaheed gacanta ka saaro oo uu yidhaahdo waa tan way waalaysaa, madaxayga ere ka soo saaraysaa, anoo wiil yare iyo qabso cayntaadii, asagoon caayin, waa fool xun tahay, waa dhib badan tahay, midna aan oranin, iyo qabso cayntaadii, lafna uusan ka jebin, karbaashin yuu gacanta ka saaraya aabbaheed. Xaragada ninka muminkaa wakaa saas dhammaantood ay yeelaan. Marka gabadhii danteeda ninkaasa danteeda ku jirtaa mooy nin xoolo fara badan leh ama dhul gaala ka yimid Oo xoogaa doolara sita, doolarku wuu baabi'i karaa hadduu ninku nin xun yahay. Xumaantiisa unbaa gabadha hortaagnaanaysa, markaa faa'iide kale ka heli mayso, wuu rafaadinayaa gabadhi. Ama waa nin duq ahoo waxba gabadha aan u ahayn, oo markaa geel la siistay ama doolar fara badan la siistay, gabadhi way dhibsanaysaa arrinka. Maxay gabdhuhu annaga waxaan ka jecel nahay quruxda iyo dhallinyaronimada iyo hanaanka annagu aan ka jecel nahay, iyagoo raggay ka jecel yihiin. Nin noocaasa waa inay gabadha heshaa markaa. Allahu mustacaan. Ninka sifaad kaleeto oo kuwa aan sheegay oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn, haddii gabadha ninka loogu xulo waxba u tari mayso. Waxaasoo wax zuulaya, maalku waa zuulaya, quruxdu waa zuulaysaa. Maxaa yeelay wuu gaboobi karaa qofkii, wuu jabi karaa, wejigii baa ka bedelmi karaa, wuu zuulaya. Waxaaso dhan way zuulayaan ilaa dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinta qalbigiisa fadhida. Kaa waa jawharkiisii, marna isbedeli maayo. Ninka noocaas markii laga helo yaa gabadhii ha loo guuriyo, saasaa nebigu amraya calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas marka waa arrinka gabdhahana loo baahan yahay inay raggooda ku xushaan laftoodu. Gabarh baa i weydiisay, tiri: "Annana maxaan ku xulnaa ragga?" Waxaad ku xulanaysaa wixii nebigu kuugu xulay oo ah man tardawna diinahu wa khuluqahu, diinkiisa iyo dhaqankiisa habboon unbaa adiga ku anfacaya. Ninkaasaa ku odhan kara hunna macaanto, walaal macaanto, kuu damqaya, kuu jixinjixaya, adigagaas aad kuu ammaanaya. Ila gabdhuhu ammaantay jecel yihiin. Waataa taan ku degay, waataa tii Ilaahay iigu nicmeeyey. Hadal noocaasu ku hadlaya ninka markaa, markaas gabadhi kala badanaysa. Marka gabar yahay adiguna sidaa ku xulo. Waalidkana waxaan odhanayaa arrinkaas sameeya, arrinkaas sameeya oo gabdhihiinna iyo wiilashiinna ha dayicinina, oo bahalka ibliis ah dhexdooda yuusan ka faa'iidaysanin ee diintii waddaday marisa guurkoodii markay markaa qaan gaaraan halkaa mariya, halkaa mariya. Ilaahay waalidka wuu la hadlay, waanigii aayadda akhriyey sheegay oo waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, waanigii halkaa mariyey. In yakunuu fuqaraa yugnihim Allah min fadlihi. Xadiiskaana isna waalidkii buu la hadlayaa. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, wataa xabiibka odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaaba qaata, aabbiyo hooyo. Xadiiska weli ma aanan kaamil garayn, qaybta saddexaad yaan ku kaamil garayn doonaa biidni illahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantii Allah nagu anfaco, kuwa qowlkooda ficilkooda iswaafaqana Ilaahay macbuudkaa ha naga yeelo. Wa sala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin.
من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.